Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsanaa khiyaarta ku xiran channelkeena Rigoore Media. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa sida noo taageertay mar walba aad ku dadaashin share-tii, subscribe-ka, sidoo kale wax walba aan ugu taageertiin. Aad ayaan ugu mahadcelinayna. Caawa iyo khitaamka Premier League, khalaas, ciyaar kala duwan Premier League caawa ama sanadkan la dhihi kara ma jirto ilaa oo sanadka dambe oo ka bilaabanayo markii la gaaro waqtigiisa. Caawa waa lasoo khatami, waana la kala ogaado wixii baxay iyo wixii soo koraayo. Dhammaadkiisa aad iyo aad ayuu u fiicnaa, ciyaarihiisa xamaasada ayay lahaayeen, koox walba way dadaashay, wax walba oo la sameyn kara caawa waa la sameeyay, koox walba intay tar karto, waayo koox jirta oo daqad ku dheelis jirta ma lahayn halkaasi. Koox walba wuxuu dheelisay nafsiina iyadoo murtaax ah, hamiga rabtay gaartay, mida kale ee dhacaysan dhacday, mida soo baxaysan soo baxday, mida taahulaysan hore u tahashay, balse waxyaabo farqi basiid ah dhibcaha iyo waxyaalahaas lay kala duwanaayeen. Waxaanu ku bilaabanaa ciyaarta Arsenal oo xasuuqday Wolverhampton, sidoo kale Manchester City oo la garaacay 1-0 lagu garaacay, Brentford lagu garaacday, halka Chelsea ee awal mara inay noosha la dareemay marka Newcastle ee bareejo oo ku celisay, halka Tottenhamna ee xasuuqday Leicester United 4-1 ee ku xasuuqday. Sidoo kale West Ham ayaa la garaacay, balse final ayay fadhisa, waxba uma aragtay taasi. Manchester United and Fulham ayay garaacday, Tottenham, Liverpool iyo sidoo kale Southampton bareejo ayay galeen. Southampton aakhir daqiiqooyinku way dadaashay, wax badan ayayna samaysay, balse Premier League way ka tagtay. Aston Villa iyo Brighton, Brighton ayaa laga badiyay, Aston Villa ayaa soo badisay, halka ay Crystal Palace iyo Nottingham bareejada lagu arkay. Everton way ay soo badisay. Bournemouth waxaan ka badbaaday inay u degto horyaalkaasi qaybtiisa hoose inay u degto. Waxaan ku bilaabaynaa falanqeynta Arsenal iyo Wolverhampton oo 5-0 ku dhamaatay. Arsenal ciilka heeye in maadaama Premier League ka fakada, Wolverhampton ayay ku qarax baxday. Waxaan dheelaysa shaxda 3-3-4 ay dheelaysa Jesus iyo Saka, iyo waxaan arkeen Trossard ay sidoo kale waxaan arkeen Lingard iyo Jorginho iyo Xhaka, sidoo kale Partey iyo Cordi iyo Gabriel iyo White iyo sidoo kale xariskooda ee Ramsdale ayaa la arkeyna, halka Wolverhampton ay dheelaysiin 3-3-1 ay dheelaysay. Ciyaartu waxay ahayd mid oo xamaasad leh, islamarkaana Arsenal ee dheelaysay tactic aad u wanaagsan ay dheelaysay. Waxayna ku bilowday daqiiqada 11 markay ahaydba balooniga goosha waxa uu dhaliyay Saka ayaa u dhaliyay. Sidoo kale wuu soo laabtay daqiiqada 14 markay ahayd ayuu dhaliyay gooshii labaad, halka gooshii saddexaad Bukayo Saka haddana uu dhaliyay gooshii saddexaad, maadaama labadii horeed uu dhaliyay Gabriel Xhaka uu dhaliyay, halka saddexaad waxa uu dhaliyay koox ciyaaryahankooda Bukayo Saka oo sanadkan wacdara weyn halkaas ka dhigay. Camping sidaasuu ku dhammaaday. Markii uu isku soo laabtay ayaa sidaas ku aamusan. Gabriel Jesus ayaa gooshiisa koowaad dhaliyay ciyaartani. Markaas haddina waxaa soo laabtay Jakub Kiwior ayaa soo laabtay, wuxuuna dhaliyay daqiiqadii 78aad goosha uu dhaliyay ee kooxdani Arsenal, saas inuu 5-0 kusoo badisa. Halka Man City aan arkeen caawa in ciyaarteed iska caadi ee tahay, maadaama ee kooxda u bixis Brentford iyadana hore usoo guuleysatay horyaalka, in rabin ciyaaryahanka inay daaliso. Badanaa waxay kusoo gashay aan macruuf ahayn iyo tashkiila macruuf ahayn, dhalinyarada yaryar ee dheelsiinaysa, maadaama ee sanadka dhammaa ay fadhiyeen, kuwana ay soo dahleen, kuwana ay ureexinaysay. Waxaan dheelaya Palmer iyo Alvaro iyo Mahrez, sidoo kale Foden ayaa gadaal ka dheelaya, Felix iyo Gomez iyo Luis ayaa waxa dheelaya, AK Laporte iyo Walker ayaa gadaal dheelaya, sidoo kale Ederson ayaa dheelaya. Sidoo kale waxaan arkeen shaxda ay kusoo gashay Brentford ee ahayd iidan midda xaqiiqida rasmiga ahayd 4 4 4 4 3 2, waxay dheelaysay 5-3-2 ay dheelaysay, halkaasna ay ku guuleysatay 1-0 ku guuleysatay. Waxaana la dhigay gooshani daqiiqada 85-ta ayaa laga dhigay, sidaasna ay ku guuleysatay. Wixii karoonta Brentford Chelsea 100% karoon tahay oo lagu tuuntay, halkaas lagu xasuuqay koox walba oo maanta ay xasuuqaysa sanadkani. Waxa kusoo hertay ciyaarta ku xigta Chelsea iyo Newcastle. Maxaa kala qabsaday? Chelsea iyada waxay kusoo gashay weerar ay kusoo gashay, waxayna rabtay inay wejigeeda biyacad ku dhaqdo, maadaama ciyaarihii u dambeeyay ba laga badinayo, si xun loo garaacayay. Waxayna rabtay ciyaarta inay soo badiso, balse uu noqon weysay. Daqiiqada 9 markay ahayd ayaa iyada lagu bilaabay in gool laga dhaliyo, kadibna eega ayaa wax iska dhaliyeen Newcastle, gool qalad iska dhaliyeen daqiiqada 27 markay ahayd. Sidaas iyaga kusoo dhamaatay ciyaarta. Waxayna kala dheelayaan shaxda kale ah. Chelsea ayaa waxay dheelaysay 1-3-2-4 ayay dheelaysay, halka Newcastle iyadana ay dheelaysay shaxda ah 3-3-4 ay dheelaysay. Sanadkan Newcastle horyaalkan way ka gudubtay Ingiriiska ee tookadan waxay u tashanaysaa sida ay championka wacdar ugu soo dhigi lahayd, balse waxaa la gaaray waqti Newcastle ay u tashi lahayd wax walba ay ku tashi lahayd horyaalka la yiraahdo Premier League ha ku tashanayso inuu qaado ay ku tashanayso, maadaama aad u xoogantahay in laga yaabo laacibiin kale in la keeno. Halka Tottenham iyo Leeds aan keenin, Leeds oo ka ordaysa inay dhacdo islamarkaana kasoo ordo meesha hubuudka ee kooxdan ka bixinayo Premier League ee ka ordaysa ayaa gool lagu Bilaabay daqiiqada 2 markii aad Harry Kane ayaa bilaabay, halkaasina lagu saadeynayo ciyaaryahanka inuu aado Manchester City amba Manchester United, amba sidoo kale ay rajeynayso kooxdan Real Madrid eedan ay rajeynayso inuu aado. Kooxo badan ay taryeelayeen laacibkan oo sidoo haatan ku daahay Tottenham oo wax badan oo joogay, islamarkaana sidan oo kooxdan u arkay inuu horumar gaarsiin karin. Markaas daqiiqadii labaad 47 markay ahayd kambi labaad ayaa haddana Pedro Porro u dhaliyay gooshii labaad Tottenham, halkaasina Jack Henderson Leicester goosh farqiga dhimayso u dhaliyay markay ahayd daqiiqada 67. Sidoo kale Harry Kane ayaa soo laabtay markii 3 daqiiq kadib ahayd, 2 daqiiq kadib markii gooshii ay dhaliyeen Leicester United. Markaas haddana gooshii labaad asiga magaciisa ah iyo kii saddexaad Tottenham u dhaliyay daqiiqadii 69 markay ahayd. Lucas Moura oo kooxdan macsalaameynaya isna wuxuu ku macsalaameeyay hadafkii ugu wanaagsanaa ee daqiiqadii 90aad markii dheeriga lagu daray, 5ta daqiiqo dheeriga lagu daray ayuu ku macsalaameeyey, wuxuuna dhaliyay gooshii afraad uu dhaliyay. Saasin Tottenham ee kusoo badisay, Leicester ay ku aaday qeybaha dhacay ku aaday. Haddana aadna kooxda kale West Ham United iyo Leicester City ayadana sidoo kale hoos u aaday sanadkan ayaa waxay goosha koowaad bilaabay Leicester ayaa bilaawday, Harvey Barnes ayaa dhaliyay daqiiqada 37, 34 markay ahayd, halka ay soo laabateen gooshii labaad ee dhalisay markay ahayd daqiiqada 67, White Qays uu dhaliyay, halka ee Paulo Fernandes uu dhaliyay West Ham United hadafka farqiga soo dhimaya. Shaxdii kala dheelayan ay ahayd Leicester 3 1-3-2-4 ay dheelaysay, halka West Ham ay dheelaysay 1-3-2-4 iyadana ay dheelaysay. Saasayna kusoo gabowday mawsimkeeda horyaalka ay kusoo dhamaysatay. Halka Man United ee la dheelaysay caawa amba ay la ciyaareysay kooxdani oo Fulham ay la ciyaareysay, waxaana gooshii koowaad bilowday Fulham ayaa bilowday markay daqiiqadii ee ahayd 19, halka ay Balanta heshay 26 markay ahaydna ay dhaliweysay, balse ay soo bareejeeyeen kooxdan Manchester soo bareejeeyeen. João Santos oo soo bedelay oo soo bareejeeyay daqiiqada markay ahayd 39, halka gooshii labaad noo dhaliyay Bernardo Fernandes uu dhaliyay daqiiqada markay ahayd 55. Sidaasna ciyaartu ay kusoo dhamaatay 2-1. Shaxdii kale ee dheelaysay amba ciyaareysay kooxdan Manchester United ay ahayd 1-3-2-4 ay ciyaareysay, halka ee Fulham ay ciyaareysay 1-3-2-4 ay dheelaysay ciyaareysay. Sidoo kale ay kusoo dhamaatay 2-1 ay kusoo dhamaatay. Southampton iyo Liverpool ayaan arkeen in wax laisku reebana, halkaasna Southampton ee horyaalka sanadkan ugu tagtay weji sharaf leh, maadaama ee Liverpool bareejo ee la gashay in si xun u garaacday amba si xun bareejo ula gashay, 4-4 laiska dhaliyay. Difaacaadkeeda Liverpool eber inay tahay la tusiyay intay dhammaanin horyaalka intoo dhammaanin, halka daqiiqadii 14 markay ahayd uu dhaliyay Diogo Jota uu dhaliyay 10-ka marka ahaa, halka 14 markuu ahaa haddina oo soo laabtay laacibka Firmino oo ku macsalaameeyey kooxdani gooshii labaad ku macsalaameeyey markuu dhaliyay 14 markay ahayd daqiiqadaasi. Balse Southampton ayaa aamusan 19 ba 5 daqiiq kadib gooshii labaad way dhalisay, James Roberts ayaa u dhaliyay. Sidoo kale Kamal Diin ayaa u dhaliyay gooshii labaad 28 markay ahayd. Sidaasna ay ku dhamaatay 2-2 kambi koowaad, halka ee laisku soo laabtay markii laisku soo laabtay cagsiga dhacay meeshii Liverpool ee laba gool ku hormartay lasoo bareejiyay, haatan iyada laga hormaray loo dhaliyay laba gool kale laga dhaliyay daqiiqada 47 Kamaldeen uu dhaliyay. Sidoo kale Adam Sterling uu dhaliyay gooshii labaad, gooshii afraad Southampton markay ahayd daqiiqada 64, halka ee soo laabatay Jobo Bako oo soo laabtay uu dhaliyay gooshii saddexaad Liverpool, halka Diogo Jota oo dhaliyay asin gooshiisa labaad ee magaciisa ahaa iyo gooshii afraad Liverpool ee bareejada uu keenay. Sidaasna ugu badbaaday khasaaro muxaqaq ah ugu badbaaday Liverpool, halkaasna ay ku fadhiso booshii shanaad ay ku fadhiso Europa League ee dheeli doonto sanadka dambe, ayada iyo Brighton ay dheeli doonaan halka ay ciyaari doonaan, halka ee si rasmi ah ay u baxday doorigan mu'tamarka Aston Villa, Tottenhamna ee ka hertay, maadaama ee waxba Aston Villa ee soo badisa. Halkaasna sanadkan Liverpool iyo Chelsea iyo waxba Tottenham iyo Liverpool, Tottenham iyo Chelsea ba lagu arki doonin horyaaladaas Yurubka, halka ee Liverpool iyo sidoo kale Brighton lagu arki doono Abtal Oroba, sidoo kale Aston Villa lagu arki doono mu'tamar kooxaha waaweyn ee lagu arki doono Manchester City, Arsenal iyo sidoo kale Manchester United iyo Newcastle lagu arki doono Champions League, halka kooxaha ee ka baxay Premier League ay yihiin Leicester United iyo Leicester United iyo Leeds United iyo sidoo kale Leicester City iyo Southampton ayna usoo baxeen kooxa kale ee ka duwan halkaasi ka imaanayo kooxdan Premier League kaleed ee Serie A-ga. Everton way soo badisay, Bournemouth ayay kasoo badisay, 1-0 uga soo badisay. Crystal Palace iyadana way soo badisay. Aston Villa waxay kasoo badisay Brighton. Haddii Brighton ay soo badan lahayd, ayada ayaa aadi lahayd, Aston Villa ayaa aadi lahayd kooxda magaciisa Europa League door tamarka iyada ayaa aadi lahayd, balse wayna quweysay. Brighton 1-0 ay kusoo badisay. Aston Villa waxay aaday Europe door muctamar, Brighton waxay aaday Europa League ayay aaday. Saas inay kusoo gabagaboobeen kulamada Premier League ee xamaasada lahaa. Haddana waxaa noo socda kulamada liigaha Isbaanishka. Sidoo kale ciyaaro aad iyo aad u kul caawa la dheelooya. Espanyol 1-0 ayay ka horeysa, Valencia ayay ka horeysaa, halka Girona iyo Betis 2-1 ay ku horeyso, halka ee Valladolid iyo Marina ay bareejo ay yihiin. Villarreal iyo Rayo Vallecano, Rayo Vallecano ayaa laba gool leh. Nagash iyo Celta Vigo, Nagash Gadash ayaa waxaa leh hal leh, halka Getafe iyo Osasuna 1-1 ay yihiin. Atletico Bilbao iyo sidoo kale Elche 0-0 ay yihiin. Weli ay la ciyaarayo, ciyaarta ay socoto, halka ee Barcelona ay ku horumarsan tahay saddex gool. Kooxdan kale ee Mallorca ee leedahay bitaaqo gaduud ay leedahay, halkaasna saddex loogu leeyahay. Atletico Madrid Real Sociedad ayay garaacaysaa 2-1, daqiiqada 70 ay maraysaa. Kuna iyo kulanka dambe waxaan rajaynayaa kheer, habeenkeena inay wacnaado, kuna salay rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.